Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Cabdulxakiim Kamaal Xussein, Dr. Kamaal. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurka cagaarshowga. Cagaarshowgu waa caabuq ku yimaado beerka ama barar iyo dhaawac ku yimaado beerka. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah viruseska, dawooyinka, khamriga iyo jirkaagu si qaldan ku weeraro beerkaaga. Viruseska keena cagaarshowgu haddaan maanta ku horumarno, waxaa ka mid ah cagaarshowga hepatitis A, cagaarshowga B, cagaarshowga C, cagaarshowga D iyo cagaarshowga E. Shantaas ayaa aad ugu caansan. Kuwo kalena way jiraan, laakiin inta badan lama arko. Cagaarshowga noociisa A-ga iyo E-ga waxay ku yimaadaan cunno viruskii ku wasakhaysan ama biyo wasakhaysan qofka inuu cabo. Waxaa loo yaqaanaa fecal oral transmission. Cagaarshowga noociisa B-ga, C-ga iyo D-ga waxaa lagu kala qaadaa dhiigga iyo dhicaanada. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah maamo qabta in cunugeedii qaadsiiso markii dhalmada lagu jiro, ama lamaanahaaga uu qabo inuu ku qaadsiiyo. Calaamadaha cagaarshowga waxaa ka mid ah qofka inuu dareemo calool xanuun, kaadidu madoowaata, indhaha iyo korkuu jaallo noqdo qofka, iyo lalabo iyo daal badan qofka inuu dareemo. Dadka qaarna wax calaamad ah ma yeeshaan. Cagaarshowgu kulligooda dawo ay leeyihiin, laakiin muhiimadda ugu muhiimsana waxay tahay qofka inuu ka hortag sameeyo. Cagaarshowgu waa cudur dilaa ah, halis badan dad qofka naftiisa geli kara, inkastoo dadka intiisa badan uusan gelin, laakiin qaar yar ayuu oo zaaid u geliya, halis u geliya. Cagaarshowga noociisa A-ga iyo B-ga waxay leeyihiin talaal qofku markuu qaato uu difaac ku filan uu yahay, qofka uu jirkiisa uusan soo geli doonin. Noocyada kalena qofka in uu taxadar sameeyo, hadduu qof qabo uu la nool yahay oo kale uu iska difaaco. La soco qaybta xigta, waxaan aad uga hadli doonaa cagaarshowga noociisa type A. Mahadsanidin.